Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa adiga qaali idin salaamaa. Waxaan salaamaa Soomaali Maxamed wada salaamaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin garab istaag ay garab istaagteen kulli. Waxaa idin leeyahay Ilaahay Soomaaliga ma qaado. Soomaaliya ka dhashay, waa ku faraxsanahay maantana hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Walaalkii Wardaadan halkan naga daawasa barta YouTube Kolenaaro RT. Waxaan kaa codsanaa haddaa ku cusubtay kanaalka inaad subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalka noo like garayso oo share garayso oo aad la wadaagta asxaabtaada. Fikirkaaga, aragtidaada isku dayna xagga hoose aad noogu reebto. Dabcan xaaladda Iidle Yare waad la socoteen, si ya markaasi maalinla ayaad la socoteen. Ugu dambeyn, maasha Allah, operationkiisii ama qalliinkiisii lagu sameeyey ee lagaga sameeyey madaxa oo ah yani fiix ka soo baxday in laga jaro, ugu dambeyn waa lagu guulaystay. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Marka koowaad waxaan doonayaa Iidle Yare oo dalka Turkiga lagu qalay oo operationkii kasoo baxay, ugu dambeyn suuxdintii iyo dawooyinkiisii iyo wixiisii oo dhanna soo dhamaystay, in aad marka koowaad aad ila daawataan. Umadmeedka Soomaaliyeed ee soo caawisay iyo dhammaanta usoo ducaysay ayuu halkan uga mahad celinayaa. Sidoo kale umadweynta meel kastoo adduunka ay ka joogaan waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad walaalkeen Iidle Yare u garab istaagteen. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaad muujiseen bini-aadamnimo iyo runtii Soomaalinimo iyo isjacayl dadka Soomaalida ka dhexaysa. Bal muuqaalkaasi ayaan rabaa inaad ila daawataan, ila daawada asxaabe.
Adiga hadda kadib waxa waaye waxaan galaa qaliinaan galaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay inta garab isiisay, inta ii duceysay, soo jeedi igu duceysay, waxaan ku faraxsanahay inaan Soomaali maanta ahay, Soomaali ka dhashay. Kulligii waxaa idin leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Halka duco ugu dhiman kii ugu dambeysa waaye maanta waaye. Marka waxaan idin ilaa aad maastiin waa kaasaa. Waxaan kaloo idin leeyahay waa idin jeclahay. Aniga keliya ma garab istaageen, ilmihii taa garab istaagteen, maasha Allah. Marka aad waa maastiin.
Okay, runtii muuqaalka halkan ka muuqda waxa weeyaan markii uu qalliinka gelayey, runtii markuu qalliinka gelayey weeye. Umadweynta Soomaaliyeed wuxuu ka codsaday in lasoo duceeyo. Haddaba post uu soo dhigay Instagramkiisa oo ah in uu qalliinkiisii lagu guuleystay iyo in kale ayaa halka waa ka inooga muuqata. Wuxuu kusoo qoray: "Waxaa lagu guuleystay qalliinkii walaalkeen Iidle Yare Cabdulaahi Nuune oo uu ku maray dalka Turkiga. Allah ha u siyaadiya caafimaadka. Waad mahadsantihiin walaalahayaga Soomaaliyeed." Wiilkaas ayaa soo post gareeyey akoonkana markaasi waa akoonkii Iidle Yare ee Instagramka, 700,000 iyo ka badan baa ku xidhan, waa realigiisii. Horta aad baan ugu mahadnaqaya umadweynta Soomaaliyeed sida gacanta leh ee waxtarnimada leh ee isjacaylnimada oo ka muuqdo ee walaalkiin Iidle Yare aada u garab istaagteen. Sidoo kale muuqaalkiisan wuxuu ina tusayaa runtii oo ka muuqata faraxsanaanta uu ku faraxsan yahay maanta in wax loo qabto. Qofku intuu baahan yahay, intuu nool yahay, inta wax loo qaban karo in wax loo qabto aad iyo aad baan mar walba usoo jeediyaa. Umadweynta Soomaaliyeed dal iyo dibad intii usoo ducaysay, intii wax soo tartay, intii muuqaalkiisa share garaysay ee qof kale walaalkiiyo wax haysta gaadhsiisay, intaas oo dhan waxaan uga mahad celinayaa gacanta ay ka geysteen walaalkeen Iidle Yare, mar aniga saaxiibkay, mar qof aad iyo aad aan isku qadarino, isku ixtiraamno. Runtii waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, waana wax Ilaahay lagu yacni mahad celiyo. Waxaan leenahay marka koobaad iyo mar labaadbaba umadweynta Soomaaliyeed waad ku mahadsantihiin walaalkeen Iidle Yare gacanta aad ka geysateen xanuunkiisa. Waxay ina tusaysaa in dadka Soomaalidii ay weli alaana kusii jiraan dadyow yacni aad iyo aad u qadariya oo jecel inay wax la baxaan. Dadka wax la baxaya ee sadaqada runtii dadka walaalahooda gaadhsiinaya, dad baa jira niyad jabiya oo runtii markay dad wax taraan oo ay qof kale walaalkooda oo baahan wax siiyaan idhaahda runtii caay iyo aflagaado ugu daro oo idhaahda shownimaa ku haysta, istusnimaa ku haysta, wax noocaasiya. Dadkana waxaa leeyahay haddii idinku aydan walaalihiina umadweynta Soomaaliyeed ee baahan aydan wax siinahayn, dadyowga khayrka qaba ee xasanaadka iyo khayrka raadinaya ee Ilaahay wanaag kaga dalbanaya, idinku dadka ha ku dirina. Maanta maalin aan ahayn Ayadu garan doontaan. Videogan aad iyo aad baan ugu farxay markuu Iidle Yare soo duubay, Instagramkiisuu soo geliyay xalay tolo goor dambe. Sababta aan muuqaalkan idinla wadaagaya waxa weeyaan, shalay markii uu baahnaa ee runtii lacagta iyo dhaqaalaha loo ururinayay ee Nairobi joogay ee uu Muqdisho joogay, waan idin soo gaadhsiinaynay muuqaaladiisa. Maanta tacabkiinii iyo hantidiinii iyo dhaqaalihiinii halka aad lagu bixiyey iyo halka ay marayaan inaad ogaataan xaq baad u leedihiin. Runtii maanta waa idinka arkaya Idila, alxamdulilah, wuu caafimaad qabaa. Ilaahay isaga iyo inta xanuunsanaysa ee ummadweynta Soomaaliyeed iyo inta islaamka ahba Ilaahay ha soo caafiyo. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa, Iidle Yare waa aabe iyo hooyo ubad korsanaya. Mar walbana ummadweynta Soomaaliyeed waxay aad ula jirdhacootaa inuu yahay Iidle Yare qof aad iyo aad iyo aad u ubad jecel, runtii ubadkiisana isagu gacanta ku haysta, xooggiisa iyo codkiisa iyo cududiisana u maala, oo positionkii hooyanimo, kii aabanimo, kii saaxiibtinimo intaba ugu jira waalid ubadka isagu uu dhalay. Runtii ummadweynta Soomaaliyeed aabayaashooda kale inay wax kaga daydaan Iidle Yarana aad baan usoo jeedinaynaa mar walbaba. Iidle Yare runtii waxaa lagu ammaanaa, uu ku ammaanan yahay in ubadkiisu aanay dareemin inay one day bilaa hooyo yihiin. Uu ubadkii u buuxiyey inuu hooyadood u buuxiyo, aabahoodna uu buuxiyo, sidoo kale wehel iyo walaal buuxana uu u noqdo. Iidle Yare maanta ummadweynta Soomaaliyeed garab istaag bay u muujisay. Garab istaagga ay u muujisay waxaa inooga cad halkaasi inay ummaddu ay weli alaanaa kusii hadheen shakhsiyaad aad iyo aad u dhimirsan oo dadka walaalahooda dhibaatada haysta, dhibaatada iyo duruufaha soo food saara ee ku gadaaman runtii wax kala qabta. Iidle Yare ugu dambeyn operationkiisa waa lagu guuleystay, dalka Turkigan operationka ku galay. Caafimaadkiisana inuu Ilaahay ugu sii wado oo waxaanu Ilaahay uga baryayno. Haddii aanad dhaqaale iyo hanti aanad lahayn aad markaasi ku tarto walaalka Iidle Yare, ducadu waa mid munaasiba markaad salaad kasoo baxda iyo mar walbaba isaga iyo intii islaamaba ay xanuunsanaysaba inaad u ducayso aad bay muhiim u tahay, gaar ahaan ummadweynta Soomaaliyeed ee duruufaha iyo xanuunadu ay markaasi daashadeen ee la daalaadhacaya ee wax garabka u baahan, ee maanta in la garab istaago, la caawiyo, wax la taro u baahan. Haddii aydan wax tarahayn, inaynu ducada aynu u laqabno, aynu yidhaahno: "War ducaanu hawada idiin soo marina, wax kala garan mayne," taasi waa mid munaasiba. Annaguna intaanu afkayaga iyo social mediahan aan markaasi ku dhex jirno aanu wax ugu deeqi karno ee aanu kaga hadli karno ee aanu mar walba idiin soo gudbin karno waa idiin soo gudbinaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecla mawduucaaga inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaanu ku kulanno iyo walaalkan Wardi Aadan oo idinla halkaan maraya. Haddii aad soo gaadheen, YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad ugu reebtaan. Waxaa idinkaga tegaya nooli kulantee.